Mar kale dowlad deegaanka Soomaalidu waxaa ka bilowday isku dhacyo iyo dagaallo culus oo qabaa'ilada dega deegaanada Soomaalida. Haddaba iyadoo xabashidii la keenay, ciidamadii Liyu Boolis la xareeyey, ayay markan isku dhacyada Soomaalidu bilowdeen. Waa la isku dirayaa, dhaqaale ayaa lagu bixiyey, hub ayaa la isugu dhiibay, midba midka kale ayuu dilayaa, cid walba waa cidda uu ka xoog badan yahay ayuu weerarayaa ama dilaya. Haddaba wararka ugu dambeeyey Cagjar indhaha ayuu ka daawanaya, markhaati ayuu ka yahay. Warbixinadaas sax baa la eegi doonaa. Halkan waa Muuqaalka TV. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa. Muuqaalka like saar oo share garee. Aynu ku bilowno. Xaaladda dowlad deegaanka Soomaalidu waa laga deerinayaa, waxaana la soo warinayaa in xaalado isbiirsaday oo adag ay ka jiraan deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo ka tirsan dhulkan dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama ay hadda qabaa'ilo isugu jeesanayaan Soomaalidu oo iyagu ay isku mashquulsan yihiin ama ay isdilayaan. Wararka waxay sheegayaan in xaaladdu ay adag tahay in laga gaaro xal waarana aysan suuragal ahayn, maadaama dhibaatooyinkii ugu badnaa ay muhiimad gaara siinayso dhinacyada oo ay u baahan yihiin in aragtiyo ay ka dhiibtaan. Hadda deegaano ka mid a dhulka dowlad deegaanka waxaa dhibaato weyn ku haya dadkan aan waxba galabsan ee la dilayo ee ay tooganayaan ciidamada xabashida ah. Abiy qorshe ayuu u diyaariyey. Qorshahaas waxa uu salka ku hayaa isbeddelka iyo sidoo kale isku kalsoonaan la'aanta ciidamada xabashida ah, iyaga oo la dagaalamaya dadka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan, waxaana ay dilayaan cid walba oo ay u arkaan in ay muhiimad gaar ah u leeyihiin Soomaalida. Waxay tooganayaan shacabka oo aan waxba galabsan, waxa ay dilayaan kuwa ay isleeyihiin biritole ayay wax tari karaan Soomaalida. Arrintaas waxa ay keentay in Soomaalidu aysan fikirin oo aysan caqli ahaan iyo maskax ahaanba aysan uga shaqayn fikirkooda, waxaana ay bilaabeen durbaba in ayagu ay isdilaan oo ay isbaabiyaan. Maalmihii ugu dambeeyey Qabridahar waxaa ka socday dhibaatooyin ba'an oo ay xabashida u geysanayeen Soomaalida, si la mid ah Jigjiga iyo dowlad deegaanka Soomaalidu sidaas iyo si kasii daran ayay xabashidu u dhibaateynayaan Soomaalidu. Haddana waxaa kaaga sii daran in maanta iyagu ay isku jeesteen. Dagaallo culus ayaa ka socda qaybo badan oo ka mid ah dowlad deegaanka. Qaarkood Soomaali ayaa isdilaya, qaarkood Soomaalida ayaa la dilaya oo Canfar ayaa dilayso. Dhanka xuduudda Oromada, Oromo ayaa baabi'inayso ama Xaarana. Waxaasoo dhan ayay markhaati ka tahay oo Canfar ayay soo hubeynaysaa oo ay gadaal ka taagan tahay. Waxaasoo dhan way isbiirsadeen. Cagjar indhaha ayuu ka daawanaya. Abiina isaga ayaaba raba in Soomaalidu cashir loo dhigo oo ay gebi ahaanba ka dabar go'aan dhulka Itoobiya. Waayahay, wararka Soomaalida ayaanu eegeynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fasiraad dheeraada ka bixiyey heshiiskii lagu gaaray shirkii golaha wadatashiga qaran ee kusoo gabagaboobay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in heshiiskii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran iyo heshiisyadii siyaasadeed ee ka horreeyey ay yihiin tallaabadii koowaad ee loo qaaday dhanka safar 1000 kilomitir ah, taasi oo ka dhigan in heshiisyadan ay shaqo badan u dhiman tahay iyo dhammaystir badan looga baahan yahay madaxda kale ee dalka. Waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed aan ka meero walwalka, walbahaarka iyo cabsida laga dhex tusiyey heshiisyadii siyaasadeed ee golaha wadatashiga qaran ay gaareen. Waxaan rabaa in aanu shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo inay heshiisyadani yihiin tallaabadii koowaad ee loo qaaday dhanka safar 1000 kilomitir ah, ayuu yidhi madaxweynaha oo khudbad ka jeedinaya furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey in heshiisyadan ay u dhiman tahay talada shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha dowliga ah ee matala shacabka, kuwaasi oo ugu horreeya baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ma jirto cid dadka Soomaaliyeed ku xukumi karta xoog iyo sidoo kale dirqin. Ujeeddada go'aanadan golahu gaaray ayaa ah in tallaabada siyaasadeed ee dalku dib loogu celinayo shacabka oo ay taladu lahaanayaan. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa in aanu kula dardaarmo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay hayaanka loogu guurayo fadhiidnimada siyaasadeed ay dhismaha dowlad qaran aan laga raadin ama aan laga raadin dana siyaasadeed, balse lagu eego dareen iyo u adeegidda dadaalkeenna wadajirka ah ee aan uga yegleelayno dhismaha dowlad qaran oo si dhab ah u hanaqaada. Madaxweynaha ayaa sidaas yidhi. Waxa uu sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud uu caddeeyey kana codsaday bulshada iyo baarlamaankuba in inta lagu guda jiro kalfadhigii saddexaad ay siiyaan mudnaanta ugu sarreysa sharcigan, iskuna howlaan dhammaystirka dib u eegista dastuurka, iyaga oo ku salaynaya heshiisyada siyaasadeed ee uu gaaray golaha wadatashiga qaran. Si fursad loo siiyo muwaadin kasta oo doonaya in uu taladiisa ku kordhiyo dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo sidoo kale hortobinta siinta sharciga ama sharciyada kale ee dalka ee muhiimka u ah xoojinta qeybaha kala duwan ee horumarinta dowlad dhiska, sida sharciga xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda, ayuu yidhi mar kale Xasan Sheekh. Heshiiska cusub ee lagu gaaray shirkii ugu dambeeyey ee madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa waxaa wajahayaa mucaarad xoogan, waxaana madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta miisaanka culus ku leh ay ku tilmaameen mid baalmarsan shuruucda dalka u yaala iyo awood qaybsiga siyaasadeed ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen.
Si kastaba, golaha ayaa heshiiskan cusub waxaa isbeddel weyn loogu sameeyey hanaanka doorashooyinka dalka iyo nidaamka dowladeed, wuxuuna dhigayaa in dalka oo dhan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo ay ku tartamayaan laba xisbi qaran oo keliya. Sida ku cad heshiiska hanaanka doorashooyinka dalka, waxuu noqonayaa nidaamka matalaadda isku dheelitirka ah ee liiska xiran ee protocol loo yaqaano, iyadoo sidoo kale ay muhiimad gaara siinayso dhinacyadu in miiska wadahadalka la isugu yimaado lana fiiriyo wax walba oo caqabad weyn ku ah dhinacyadan, maadaama loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo. Waayahay, dhanka kale haddii aynu eegno, faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen deegaano ku dhow ee Galcadii Masagawaay oo ka tirsan Galgaduud oo dhaca deegaanada Galmudug. Howlgalkan ayaa waxaa ciidamadu ay ku dileen 8 ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena waxa ay gacanta ku soo dhigeen laba sarkaal oo sarsare oo kooxda ka tirsan. Howlgalka ayaa waxa uu ka dhacay xilli ciidamadu ay ku jireen roondo, sida uu sheegay taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya ee gobolka Galgaduud, Cusmaan Cabdulaahi, oo la hadlay warbaahinta dowladda. Taliya Cusmaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in labada sarkaal ee sare ee lasoo qabtay ay kooxdu u qaabilsanaayeen sirdoonka iyo canshuur ururinta gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka waxa ay dileen 8 waa ka tirsan argagixisada, waxaana gacanta ay ku soo dhigeen laba sarkaal oo sarsare oo u qaabilsanaa sirdoonka iyo canshuur ururinta kooxdan ee ku sugan gobolka Galgaduud, waxaana uu u gudbin doonaa maxkamadda ay khuseyso si loo soo baaro ama caddeemo looga keeno, ayuu yidhi. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in howlgalladan ay guulo ka gaareen ciidamada, islamarkaana ay sii socon doonaan inta laga ciribtirayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dhexe ee dalka. Si kastaba, howlgalladan ayaa imaanaya kadib markii ay maalmo ka hor ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka Soomaaliya, taas oo keentay durbaba in wax la iska weydiiyo hanaanka loo wajahayo iyo sida laga yeelayo qorshahan. Dagaalada wejigiisa labaad ee ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa kol hore ka bilowday gobolada dalka Soomaaliya, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in wejiga labaad ee Al-Shabaab looga xoreynayo dalku uu bilowday, islamarkaana wejigan dagaalkan ama wejiga dagaalkan uu yahay midkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab looga sifeyn lahaa, magacoodan uu ku baabi'in lahaa guud ahaan Soomaaliya. Deegaano ka mid ah Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo aanu weli dagaaladu ka bilaaban ayaa ah meesha ugu muhiimsan oo dagaaladu laga rabo in Al-Shabaab looga saariyo deegaanada ay ku xoogan yihiin, halka deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle ay yihiin deegaanada ugu badan ee Al-Shabaab laga sifeeyey lagana saaray, taas oo muhiimad gaara siisay awoodda ciidamada xoogga dalka, dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa beesha caalamka ee taageera Soomaaliya. Gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, sidoo kale Shabeellaha Dhexe iyo Mudug, dhammaantood waxaa laga sifeeyey Al-Shabaab deegaanadii ugu muhiimsanaa. Qaybo ka mid ah ee Galmudug ayay Shabaabka ku harsan yihiin iyo qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhan Al-Shabaab ayaa laga xoreeyey, deegaano Galgaduud ka tirsan oo dhanna sidaas si lamid ayaa Al-Shabaab looga saaray. Waxaana hadda socda howlgalkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano ay maamulayeen in ku dhow 15 sano oo ay ka arriminayeen. Guddaan saxbiil, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.